Koonfur Galbeed waa laiska dhahooyaa le caasimadiisa. Wax wasiiri ma joogaan, wax guddoomiyaal ma joogaan, wax joogaanba male meesha. Meesha sideedaba waxaan ka baqaya inay dhurwaa iyo wuxuushta baadiyaha joogaan inay magaalada soo galaan.
Halkan waa waddada xiriirisa magaalada Baraawe iyo eelaboorka Baraawe, waxayna isu jiraan masaafo dhan 7 kilomitir. Waddadan waa waddada keliya ay isticmaalaan gawaarida magaalada Baraawe soo gasho kana baxdo. Waddadan idiin muuqato way sii go'aysaa. Magaalada Baraawe oo Muqdisho u jirto 220 kilomitir ayaa ah waddadani midda keliya ay isticmaalaan gawaarida xamuulka iyo kuwa tagsiga. Haddii ay go'do waddadani, Baraawe waxay galaysaa go'doon. Baraawe waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo ku dhow 7 sano ilaa iyo 8 sano ayaa waxaa loo magacaabay caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaad daawato guud ahaan magaalada, uma muuqato caasimad sida caasimadaha dowlad goboleedyada oo kale. Farxiyo Xaaji Maxamuud oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo soo booqatay magaalada Baraawe ayaa waxay ka hadashay halista waddada ay u leedahay shacabka magaalada Baraawe.
Sidaani nolol ma aha. Maanta waa aragtaan masiibadan dhacday, berri maxaa ku xigo? Qaybtan yarta ayaa jidka bannaan, qaybtan yartaana markay xiranto uu roob da'o. Midda kale, annaga maalinta Khamiistaan rabnaa inaan noqono, hadduu roob da'o dayaarad ma kacayso. Taasu ma aha. Baraawo waa magaalooyinka ugu qarniga weyn oo ugu da'da weyn waaye, oo magaalo madaxdii Koonfur Galbeed ah. Marka waxaa foolxumo ah maanta inay Baraawe aynan haysanin airport xilligii la rabo laga kici karo, xilligii la rabana lasoo degi karo, sababtoo ah dhiiqa darteed iyo roobka hadduu da'o. Marka ciladahaasoo dhan in laga wada hadlo.
Laamiga gudaha degmada laami ma jiraan, laami ma jiro. Laami waxaa isku ogyahay banaanka meesha Colombo. Colombo markaa inta soo gashid bacaad leeway. Roob markuu imaado mugo magaalada socod ma jiroba, baabuuraha ma socdaan, dadna ma soco karaan. Dhiiqo iyo har, maxaa la yidhahdaa, lucaad iyo dameero iyo caasimadda Koonfur Galbeed. Caasimad Koonfur Galbeed wax kasta waxay leeyihiin, yacni waa la arkayaa, laakiin inta aragtidii anaga maqan. Annaga Koonfur Galbeed waa la iska dhahooyaa le caasimadiisa.
Annaga caqabad badan ayaana haysato. Wadadan burbursan, aad iyo aad u burbursan. Intaan soo barbaaray ama intaan yaraa in la eg waxaa arki jiray aad iyo aad u burbursan, dad shacab ku dhammaanayo, gawaari walba meeshaan ku wada dhacayso, aan waxqabad aanan lahayn. Qof walba mar walba intuu imaado u fiiriyaa, wuu ka daneystaa. Annaga wax nalooma qabto. Wadadayna aad iyo aad u burbursan tahay. Gawaarida sida qudaartoo kale, caanihii, xoolihii, raashinkii, waxoo dhan meeshay noo soo mari lahayd waa haddii annaga waddadii noola samayn waayo ama go'doon inaa galno waa macquul.
Baraaw sideeda wadooyinkeeda sidaa ogsantihiin hal wadi ayaa ka jirto, wadada keliya soo marto waayo. Marka ganacsata ha ahaato, gawaari kasta ha ahaado, jidkan keli waayo. Marka haddii jidkan oo go'o, dhibaatooyinka ugu weyn waxay ka mid tahay haddii jidkan oo go'o, wax jid kale la isticmaalayo ma jiraan. Marka sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in jidkana loo sameeyo, maadaama jid kale aysan jirin Baraawo.
Waa waddada xiriirisa magaalada Baraawe iyo sidoo kale eelaboorka Baraawe, waxayna isu jiraan masaafo ahaan 7 kilomitir. Waxayna u muuqataa waddada mid sii go'ayso oo halis ku ah gawaarida waddadani isticmaalaan. Waddadani keliya ma xiriiriso Baraawe iyo eelaboorka, waxay sidoo kale xiriirisaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baraawe oo isu jira 220 kilomitir, waxaana halis ku ah gawaarida waddadani isticmaalaan. Waxaad sidoo kale arkaysaa markaad halkan ku sugan tahay bohollo aad u waaweyn ah oo mararka qaar ay ka dhacaan shilal gaari.